Daanyeerkayga u dhagayso xabiibi, haddaan xanaaqo sodohda waan caayayaa, sodoga waan huruufayaa, jaarkana waan shiidayaa, gajada waan qufulayaa, shaqada waan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay adeer, alxamdulilah. Adeer, ximiyo waxaaba nugu kalifay inaaba gabdhaheenni Soomaaliyeed hadda leeba jeceyl u qaadna adeer, alxamdulilah. Heestaanna maanta asagaaba ku xumayna adeer. Asag hees oo cod oo miskiin ah idinkugu qaada, ku raalli ahaada adeer. Codkii fiicnaa oo socdaal camal ma qabee, midkii garam garamka idinkugu qaada adeer. Daruuraha hilaaciyo dayax nuurayaa tahay.
Gabadhan waa mid yaab leh, aniga waa iga yaabisay. Waxaan u malaynayaa idinkuna inaad yaabi doontaan. Waa gabadhii ugu horreysay oo cunaqabatayn isla doonatay. Haddii ay oday leedahayna way iscunaqabataynaysaa, haddii aysan lahayn oo dayday tahayna cunaqabatayn.com bay isku riday. Ya bal gabadhan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, virus baa dalka soo galay, sun ximiye suntiisii. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, ma garanaysaa, subscribe na inoo saara. Ninkii ximiye ahaa wuxuu helay garab buu helay, oo wuxuu ka helay dhinacii, waxaan oran karaa wax magaradka isugu jira ragga iyo dumarka qaarkood, inta aan kaska badan lahayn, saan aaminsanahay weeye. Sababtoo ah qof islaam, qof muslin ah oo Ilaahay yaqaan oo diinta islaam ku dhashay lama oran karo daanyeer. Daanyeer macnaha ninkii dhaqankii aabbihii haysta oo haweenaydiisa u roon oo xaaskiisa jecel oo muxubiga iyo kalkacaylka uu u qabo ay ka muuqato, daanyeer buu yaqaan. Anigu ma oran karo isagaa daanyeera, ma oran karo, laakiin xaqiiqdii waxbaa ka qaldan baan leeyahay wiilka. Intaa isaga u dhaafi maayo, balse gabadhan hadalkeeda bal marka hore ila dhegeysta.
Daanyeerkayga u dhagayso xabiibi, haddaan xanaaqo sodohda waan caayayaa, sodoga waan huruufayaa, jaarkana waan shiidayaa.
Daanyeerkayga u dhegeyso bay tiri. Hadal bay sidii maansadii u akhriyaysaa. Horta waa iska hadal, wax maansa ah maaha. Daanyeerkayga u dhegeyso iyo waxbay iska sheegsheegaysaa, laakiin uun sodohda waa caayaya, soddonkayga waan maaragtay, deriska waa shiidaya, waxba uun bay sheegsheegaysaa, iska hadal bay iska akhriyaysaa, laakiin sidii maansadii bay u tirinaysaa. Waaya, haba u tiriso, ma xuma, laakiin ninkeedii weeye waxay leedahay daanyeerkayga u dhegeyso. Waa hadday nin leedahay, maleh baan u malaynayaa nin maleh, because hadday nin leedahay daanyeerkayga u dhegeyso ma tiraahdeen, ninkeedana daanyeer kuma tilmaanteen, laakiin damiirkeedaa siiyey inay ma garanaysaay xataa waxan ay qaabkaasoo kale u akhrido. Waxaan leeyahay waa qalad ay ku dhacday, bal aynu dhegeysano marka.
Jada waan qufulayaa, shaqada waan diidayaa, sidii ruux awliyaa ayaan xaragoonayaa. Intii lagu caayi lahaa, ninka waala naagtiisa lagugu xaman lahaa, qalbigu ku dhaqaaqi lahaa, shandada lacag iga buux, weliba si laba jibaar wixii saa'ida saadka igu sii.
Ilaahay qadartiis waxaa la yaab leh ninka naagtiisa u roon, ninka reerkiisa u roon, ninka xaaskiisa u roon. War balaayo annagaa aragnaya, haddaanan anigu xaaskayga u roonayn, horta yaa u roonaan lahaa? War niyahow, hantida iyo dhaqaalaha iyo maalka Alle aniga i siiyey haddii aysan haweentaydu lambar one horta halkaa joogin oo ka dheragsanayn, yay tahay cidda ugu xaq badanay? Yay tahay cidda? Nin kastoo Soomaaliyeed, nin kastoo Soomaaliyeed oo garashihii caqli leh oo wax kala garanayaa wuu fahmi karaa. Marka islaamnimada iyo nafaqaynta haweenka xaggaa la dhigo, qof walba oo Soomaaliya oo damiir iyo dadnimo leh wuxuu garan karaa ninka raga in ay tahay sharafkiisa iyo hugiisa iyo kartida uu ku duulaa in ay tahay xaaskiisa, hooyadii, walaashii, inta gabdhaha ehelkiisa. Markii cid iska dhica ay noqoto, xiniyo ha doonto iyo rag, laakiin kabidda, dhinaca kabidda, diinteennu ma oran Waa iskabaan. Haddii nin wiilku hooyo la'aan yahay, hooyadu way kabtaa. Barbaarin baa laga sheekeeyaa. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira, macnaha waa aayad qur'aana. Ma garanaysaa? Ilaahow, ma garanaysaa, ugu naxariiso siday iisoo barbaariyeen, maaragtay anaa waxba kala garanayn ciyaala. Laakiin labada waalid marka laga sheekeynaya, laakiin ninka raga markuu xaas guursado kaamil buu noqdaa baa la yidhi, dhammaystir, dhammaystir. Iyadu laakiin hadalkii wiilkii Ximiye ahaa bay qaadatay. Balaynu daawano.
Qur'aan badan igu qulaami, markaasaan miirsadaa sidii ruux hurdo ka kacay. Daanyeer waa iska yalyaal, waan yaqaan. Daanyeer waa meel sokee, xataa damarada ku biir, lacagtana iga siita. Wabilaahi caleyk.
Daanyeer waa meel soke xataa dameerada ku biir. Ya, daanyeer waa meel soke xataa dameerada ku biir bay tiri gabadhan. Walle waxaan u malaynayaa ma shukaansi bay ka quunsatay, waa gabar shukaansi ka quunsatay baan isleeyahay. Haddii la kalena waa iska kaftamaysaa, waa gabar Soomaaliyeed, inay kaftamaysa u daa. Laakiin waa wax bal waa u imaan doonaa ragga caalamku siday haweenkooda ula dhaqmaan baan muuqaal qurux badan baan inooga hayaa. Laakiin macnaha ninka ragihii siduu xaaskiisa ula dhaqmo baan muuqaal aad u qurux badan inooga hayaa. Laakiin marka hore balaynu dhegeysano saaxiibkay Garam Garam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay adeer, alxamdulilah. Adeer, Ximiyo waxaaba nagu kalifay inaaba gabdhaheeni Soomaaliyeed hadda leeba jeceyl u qaadna adeer, alxamdulilah. Heestanna maanta asagaaba ku xumayna adeer. Asag hees oo cod oo miskiin ah idinkugu qaada, ku raalli ahaada adeer. Codkii fiicnaa oo socdaal camal ma qabeen, midkii garam garamka idinkugu qaada adeer.
Haye.
Daruuraha hilaaciyo dayax nuurayaa tahay, Soomaalida dirkeedii oy dirir horay baa tahay, dawadii jacaylkiyo hoy dooqaygii baa tahay. Markii aadna deeqdeen quruxdaada daawado, qalbigaa ku daraaro, wadnaha ku doogsada. Markii aad i deeqdeen quruxdaada daawado, qalbigaa ku daraaro, indhaha ku doogsada. Kuma dayn karaaye gabar Soomaaliyeed, dadkan kuugu jeceele. Kuma dayn karaaye dadkan kuugu jeceele, ku daacad baane, wacadkii ha sii dayn hooy. Kuma dayn karaayo war dadkan kuugu jeceele, haddana kuma dayn karaayo dadkan kuugu jeceele, ku daacad baanahe, wacadkii ha sii dayn. Ximiye iyo xaasid adeer, gabdhaha annaga adeer waxba kama dhimi karaan adeer, annagaa u joogna adeer, alxamdulilah, astaqfirul. Ximiye xiiran adeer, khaniisiinta adiga u gurbaantumaysa meesha ayaga kugu gufeeyaan le sugaynaa adeer, adoo lagu cayrina oo sidii kii Cilmi camal jiiro kasta lagaaga bixina, doofaar beer dadoo gale camal lagu burina adeer, oo wiil kasta ku bursana waa dhicaysa adeer. Alxamdulilah, we will never give up adeer. Maalin kasta saara daawo camal kugu qorayna karbaashka adeer, alxamdulilah, astaqfirul. Adeer, gabdhaha Soomaaliyeed madaxaa noo saarantihiin adeer, waa idin heesaynaa mehe, waa idin gabyaynaa ma ehe, war xataa wax kastaas idiin samaynaynaa adeer, alxamdulilah, astaqfirullah. Noolaada adeer. Ximiya dhasaxiiranow nacalaga shaabirak sakiin laqadiir.
Ha, Ximiye xiiranow kulaa. Intaa haddaan uga gudubno Garam Garam oo daruuraha ilaahay, laa ilaaha ila Allah, rasul si u qaaday ma u qaadi kara anige, oo heestii cajiibka ahayd, heestii cajiibka ahayd, macnaha halkaas say tahay nooga maaragtay qanciyey. Bal ragga caalamka qaarkood siday haweenkooda ula dhaqmaan bal daawada. Diyaarad buu u wadaa arooskeedii toddoba baxeedii. Cajiib. Diyaaraddu meeshay taagan tahay baaba aniga iiga daran. Dhab dhab dhab, gacantuu haystaa, oryaysan kaaga dhicin, oryaysan kaaga dhicin. Halkaas diyaaraddaas maaragtay cajiib, waa laga soo dejiyey. Haddana waa baabuur Baa laga soo dejiyey gurigeedii qasriga ahaa, nolol magaranaysa. Ilaahay qadartiis, nina wuxuu taagan yahay haweentaada waxba ha siin. Wuxuu u arkaa inay cadow tahay, wuxuu u arkaa inay shisheeye tahay. Waa la yaabay. Waxaan arki jiray gabdho garooba ah u badan oo inta la furay, gabdho maaha, haween inta la guursaday la furay, iska gabare oo garoob ah, kadibna ciilkii ay u qabtay odaygeeda waxaa guursaday mid kadeeday macnaha, ama iyadoo jecel buu furay. Ilaa inay wada kadeedaan asal maaha, laakiin iyadoo jecel buu furay qaarkood. Marka maadaama iyadoo jecel uu furay, xumaan unbay sheegaysaa, wanaag ma sheegayso. Qaar waaye, maaha iyagoo dhan, laakiin waa kan ninkani dalxiis ayuu dalxiis, diyaarad, baabuur, wax ka maqani ma jiro. Meel walba oo lagu dalxiiso buu marinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninka noocaa samaynaya macay buu mudan yahay mise ammaan buu mudan yahay? Wuxuu u quurayaa waa haweenaydiisii, waa haweentiisii. Haweentuna qoyska waxay kaga jirtaa kaalin weyn. Diinta Islaamka markaynu eegno xataa waxay kaga jirtaa meel aada u weyn bay kaga jirtaa haweentu. Runtii sababtu waxa weeye dadka axaadiista Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam ka soo wariyey dadka ugu badan, qofka koowaad haddaysan ahayn waa labaad Caaisha radia Allahu canha. Macnaha kaalinta Islaamka, diinta Islaamka kaalinta ay kaga jirtaa ma aha meel yar maaha, waa meel aad iyo aad iyo aad u miisaan weyn oo culus. Waa ummul mu'miniin ayaa lagu magacaabaa muslimiinta, macnaha inay muslimka oo dhan hooye u tahay baa lagu tilmaamaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo qiimo waa leeyihiin, diinna waa leeyihiin, dhaqanna waa leeyihiin. Marka qof anuu daanyar kuma tilmaami karo qof, laakiin yaa wax mayaqaan ah, yaa garashalaawo ah, yaan damiir iyo dadnimo lahayn, yaa caqligiisa wax u dhiman yihiin, waa ninka in haweenka la nafaqeeyo diidan oo ka xun. Teeda kale, waxaan arki jirnay gabdho kala masayra oo gabar waxa la siinayo inta ka masayrta hadday doonto gabadha soo dirta. Haatan maxaa ninkan uga masayrayaa gabdhaha? Waa su-aal, calaamad su-aal weye. Su-aal kolba anigu aan isweydiiyey weye. Gabdhaha xoolaha la siinayo maxaa ninkan ka galay? Muxuu uga masayrayaa? Sabab halkaas waxaa ku jira in aada looga fekero weye. Wuxuu soo wado iyo webiga yaa weyn. Xaqiiqdii ama dhan diineed buu ninkani fasahaad ku yahay, ama maskax ahaanbaa wax ka qaldan yihiin, ama dee maxaan dhahaa hormoonka miyaa dhediga? Sababtoo ah raggu qaab bay u fekeraan, dumarkuna qaab bay u fekeraan. Waay, maxaa kalifi karaa hadduu ninkani ka xun yahay niman uu ka xun yahay nin maanta dhan ninka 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 uu leeyahay oo ninka ka xun yahay? Waxaan isdhihi lahaa dee haa, ma garanaysa. Laakiin gabdhaha un wey wuxuu la dagaalsan yahay. Maxaa gabdhaha tusay? Taas weeye taan anigu isweydiinaya. Inaan kusii xadgudba ma doonaya, laakiin fiihi shay, waxbaa ku jira ninkan, waxbaa qaldan, weyn baa qaldan aad iyo aad. Caanbax caanbax iyo ma taala meesha, laakiin waxbaa qaldan. Dad badan baa waxay u fikirayaan gabdhaha wuxuu ugu dhegan yahay in la hadal hayo. May, wax ka fog baa jira, qadiyad ka fog baa jira. Gabadhii Fatna oo Fatna AJ, gabadhaasna hadalkeedii maskaxdan ku hayaa, qoon dhan oo noocaasi inay jiraan, nin kalena uu qoonkaas Uu ka mid yahay gruubka uu ka mid yahay, laakiin uusan shaacin, waase iska soo bixi doontaa. Hadda waxaan arkaynaa dad taageeraya baa jiraba, dad ku fikiraa jira. Gabadhan oo kale already gabadhan hadda bohol bay ku jirtaa say ila tahay. Kaftan baan uga jeeday iyo waxa iyo xataa ninkii wax siin lahaa wuxuu is oranayaa daanyeer bay kuwa aragtaa dee. Already isaga fikirkiisii qayb ka midna way u socotay oo wataaba gabar baaba ka sheekeynaysa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooli kulanta.